25-ka Agoosto waa dharaardhayda ka cad oo dhibcaheeda taariikheed ay si qoto dheer ugu dhigan yihiin sooyaalka shacabka Soomaaliyeed. Maalintaasi waxay calaamad u noqotay jabkii SNM iyo libintii ciidan iyo shacab isku duuban oo nolol iyo nicisba u diiday SNM-tii doolka ahayd. Dhacdadaasi waxay horseeday bilowgii dowladnimada cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo xuduudaheeda sifaysay. Caawa oo laga joogo 2 sano, xukuumadda uu hoggaaminayo Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa lagu xasuustaa waxqabadyo taariikhi ah oo dhaxalgal u noqday deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba oo islamarkaasi qabsoomay. 1, safarkii Muqdisho 6dii Oktoobar 2023. Kadib markii dagaalkii 25-kii Agosto lasoo afmeeray, waxaa la raacay taladii isimada, waxgaradka iyo ningarboodka ee ku tilay bayaankii 6da Febraayo oo ahayd in dhulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu xidho dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed loogana hortago mashruuca kala goynta dalka Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa horseeday safarkii taariikhiga ahaa ee hogaamiya Firdhiye uu ku tegey magaalada Muqdisho 6dii Oktoobar sannadkii 2023, halkaas oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dejiyey gegida duyuuraadku ka duulaan ee Muqdisho. Safarkaas waxaa ka dhashay aqoonsigii hordhaca ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka Waqooyi Bari, iyadoo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee xilligaasi Axmed Macalin Fiqi oo si rasmi ah bulshada ula wadaagay aqoonsigaasi hordhaca ah, waxaana si weyn looga dabaaldegay caasimadda iyo degmooyinka kale ee Waqooyi Bari. 2, dacwadda dembiilayaashii dagaalka. Madaxweyne Firdhiye waxa uu safar ugu baxay dalka Talyaaniga si dacwad loogu furo kuwii ka dambeeyey gaboodfalyadii shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Faysal Cabdi Bootaan iyo xubno kale oo gacanta lagu dhigay 25-kii Agoosto dharaartii SNM laga sifeeyey deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. 3, dhismaha dowladnimada iyo ciidanka daraawiishta. Xukuumaddu waxay xoogga saartay dhismaha hay-adaha dowladda. Waxaa la dhisay ciidanka birmadka iyo daraawiishta. Waxaa la sameeyey diiwaangelin ciidan iyo qaabaynta talisyada militari. Sidoo kale wasaaradihii ugu horreeyey ayaa shaqaalo qortay, xarumahoodana qalabayn lagu sameeyey. Sidoo kale safarro ballaadhan ayay xukuumaddu ku tagtay magaalada Buuhoodle, Widhwidh iyo deegaanno kale oo ka wada tirsan gobolka Togdheer. Intaa dabadeed waa xoojintii xidhiidhka federaalka. Xukuumaddu waxay gogol u fidisay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya inay timaaddo magaalada Laasacaanood iyo deegaanka. Wafdi heer qaran ah oo ka kooban ilaa iyo 60 mas'uul ayaa soo gaadhay Laasacaanood, kuwaasi oo ka soo degay gegida diiradaha ee magaalada Gambadhe si ay u qiimeeyaan xaaladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Taasi waxay dhalisay xidhiidh adag iyo iskaashi siyaasadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Geesta kale, waxaynu ku jirnaa tabinta aynu daaha kaga faydayno 25-kii Agoosto 2023 dabadeed wixii la hirgeliyey. Guul taariikhi ah ayaa laga gaaray dhanka waxbarashada, iyadoo manhajka qaran ee wasaaradda waxbarashada lagu soo kordhiyey deegaanada. Imtixaankii dugsiga sare ee heer qaran ayaa markii ugu horraysay 30 sano kadib laga qaaday dhulka Waqooyi Bari. 6, dhanka horumarka iyo mashaariicda horumarineed. Waxaa la fuliyey mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin ceelalbiyoodyo sida ceelbiyoodka deegaanka Geeddheer. Waxaa kale oo bilowday qorshayaal kale oo horumarineed oo bulshada si toosa u taabanaya. Intaa dabadeed booqashadii ra'iisul wasaaraha Abriil 2024, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi culus oo ka kooban 15 wasiir iyo madax kale ayaa booqasho taariikhiya ku yimid magaalada Laasacaanood 12-kii Abriil oo ku beegnayd maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Intii uu joogay ra'iisul wasaaruhu waxa uu dhagax dhigay 8 mashruuc oo ay ka mid yihiin dhismaha madaxtooyada cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waddada isku xidha Samakaab ilaa Buuhoodle iyo mashaariic kale oo horumarineed. Booqashadan ayaa horseeday in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo in Waqooyi Bari yahay dowlad goboleed buuxa, waxayna dowladdu soo saartay bayaan culus oo 6 qodob ka koobnaa, kaasina dabaaldegyadiisa ayay lahayd. Bayaankaasna dabaaldeggiisa ayuu lahaa. 8, dastuurka iyo shirweynihii midowga Maakhir iyo Khaatumo. Waxaa la bilaabay qorista dastuurka iyadoo ergooyin ka badan 1500 oo ka socday deegaanada Maakhir ay ku biireen shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dastuurka ayaa lagu ansixiyey si wadajir ah.
Waxaana lagu dhigsay magaca, astaanta iyo calanka guud ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale awood qaybsiga beelaha. 9, baarlamaanka iyo hannaanka dimuqraadiyadda. Guddiyo loo xilsaaray hubinta xildhibaannada ayaa soo saaray liiska rasmiga ah ee baarlamaanka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo ka koobnaa 83 xildhibaan. Waxaa la dhaariyey xildhibaannada. Intii ka dambaysay waxaa la doortay shirguddoonkii baarlamaanka. Waxaa la dhisay guddigii doorashada ee guddoonka golaha baarlamaanka, taasi oo muujinaysay nidaam dawladeed oo dimuqraadiyada. Kadibna waxaa la qabtay doorashadii guud ee guddoonka golaha baarlamaanka. Doorashada guddoonka golaha baarlamaanka uu ku guulaystay Dr. Aadan Cabdulaahi Aw Xasan iyo labadiisa ku-xigeen waxay Soomaalida u iftiimisay taariikh iyo sooyaal kale, taasi oo muujisay dawladnimo rasmi ah oo la wada leeyahay inay ka hana qaaday Waqooyi Bari Soomaaliya. Taasi waxay ahayd tallaabo lagu bogaadiyey dadka deegaanka. 10, sugitaanka doorashada madaxweynaha. Xilligan la joogo waxaa socdo diyaargarowga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasi oo noqon doonta gunaanudka rasmiga ah ee 2 sano oo socdaal dowlad dhisid ah. Si kastaba ha noqotee daawadayaal, 2 sano kadib jabgii SNM ee 25-ka Agoosto oo caawa ama berri ku beegan, xukuumadda hogaamiya Cabdiqaadir Firdhiye waxaa lagu xasuustaa adkaynta dowladnimada, dhismaha hay'adaha, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo xoojinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxayna sidoo kale xukuumadda haatan talada haysaa ay ku guulaysatay ilaalinta midnimada deegaanka iyo sidoo kale dowladnimada badhaxa tiran ee dadka deegaanku ay dhistaan. Sidoo kale dowladdu waxay ku guulaysatay inay ilaaliso xuduudaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Dharaartii 25-ka Agoosto waa maalin taariikhi ah oo xusuus gaara ku leh shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed.